Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, weheliye agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha waaxda hantida iyo agaasimaha waaxda daryeelka ayaa dhul danta guud ah oo ay leedahay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxa ay ku wareejiyeen maamulka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Dhulkan oo loogu talagalay in la dejiyo dadka dhex degan dugsiga xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa oo ballaadhin lagu sameynayo ayaa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda hantida ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Yuusuf Xuseen, iyo agaasimaha waaxda daryeelka, Cabdiqaadir Cabdilaahi Jeex.
Dhulkan labada bolooga ee ka dhisan beerta Cabdiraxmaan Caydiid, ninkaasoo Mataan ku magac dheer, beertaasoo faylkeedii kan yahay. Mudane wasiir, halkaa aynu taaganay waa halkii labada boloog ee wasaaradda waxbarashadu loogu talagalay.
Qoysaskaasi qaabkii loogu qaybin lahaa dhulkaasi iyo cabirkoogaba ay wasaaradda howlaha guud kala shaqayn doonto waaxda hantida ee, maxaan ku dhahay, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Marka runtii aad iyo aad ba anaga wax ahaan ay farxad noogu tahay, maadaama maamul ahaan xarumaha agoomuhu ay waaxdan hoos yimaadaan.
Intaasi kadibna agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Bukar Maxamed, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa ka warramay dhulkan danta guud ee wasaaradda waxbarashada ay iska lahayd in qeyb ka mid ah lagu wareejin doono xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa.
Maanta waxaynu joognaa laba baloog oo dhula oo ay leedahay wasaaradda waxbarashadu, oo dhulkii danta guud loo siiyey oo ku yaalla qeybta waqooyi galbeed ee magaalada Hargeysa, oo waqooyi kasii xiga meeshii gantaalaha la odhan jiray. Halkanna waxaa kaga dhow deyr ay leedahay jaamacadda Admas. Xaggana waxaa ka xiga dhul bannaan, xaggana dhul bannaan baa ka xiga, xaggana waxaa ka xiga deyr, xaggana waddadii. Labadaa baloog mid ka mid a wasaaradda waxbarashadu waxay ku wareejisay xarunta agoomaha ee Hargeysa ama carruurta ku jirta meeshii berigii hore dhalinta kacaanka la odhan jiray, oo qoysas dhex degan oo muddadii ilaa markii dalka lagu soo noqday dhex deganaa, si looga soo raro oo xarunta carruurta ku jirta qura ay u deganaadaan ayaa halkan la siiyey. Markaa qoysaskaas oo ah 11 qoys waxaanu ku wareejinay balooga Aamina Caasha baan ku wareejinayaa. Baloogaa waad qabanaysaa, gidaarna waad ku wareejinaysaa, 11-kaa qoys baad u qaybinaysaa. Balooga ku xigana oo isla wasaaraddu ay leedahayna xaafaddan baa looga dhisayaa iskuul.
Halkan fariintan ka dirayna waxa weeyaan dhammaan dowladaha hoose dhulkii ay ku wareejiyeen, markaa ay ku wareejiyeen wasaaradda waxbarashada, in cid kastoo dhulkaa damac ka soo galaan looga hari doonin oo la dabageli doono. Dowladaha hoosena waxaan ka codsanaya nagala shaqeeyaan si ay walba nala shaqeyn jireen. Howlaha guud lafteeda oo idina soo ansixisay markaa dhulkana waxaan u baahanay markaa iyaguna inay dhulka kalena nala dabagalaan oo nala hubiyaan. Aad iyo aadna u mahadsan yihin.